Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hyponatremia waa xanuun layna soo weydiiyey. Dadka qaar ka mida ayaa waxay aaminsan yihiin, dadka su-aashayna soo weydiiyey, xanuunkan in laga qaado biyaha. Xanuun kale ayaa iyaguna haweenku ayna soo weydiinayaan oo la yidhaahdo amenorrhea. Labadan ayaynu doonaynaa insha Allah muuqaalka inaynu ku eegno. Xanuunka koowaad dadkayna soo weydiinayaa waxa ay leeyihiin: xanuunkan ma waxaa laga qaadaa biyo badan oo la cabo? Biyahoo la cabbi jiray waxaynu ku naqaanay caafimaad iyo inay jidhka u wacan yihiin iyo inay dhakhaatiirtu si joogtaa dadka ay kula talinayaan. Haddaba haddaynu ku soo dhowaanno xanuunkaasi, marka koowaad waa sodiumta ku jirta dhiiggeenna ama levelka sodium ee ku jirta dhiiggeenna oo hoos u dhacda ama too low noqota oo hoos u dhacda. Concentrationka ay leedahay sodiumtaasu ayaa yaraanaysa oo jidhka ku yaraanaysa. Haddaba biyo badan oo la cabbaa factorada xanuunka sababa factor ka mida ayay qeyb yar ka soo gelayaan se, laakiin xanuunkaa inta badan waxaa sababa in certain medication ama qeyb ka mida dawooyinka oo la isticmaalo, gaar ahaan dawooyinka kaadida lagu badiyo ama dawooyinka hormoonada laga sameeyo ayaa sababa. Waxaa kaloo sababa heart, kidneys and liver problem. Haddii ay dhibaata ka jirto beerka, kelyaha iyo wadnaha, qofkaasu xanuunkaa waa ku dhici karaa oo sodiumta ku jirta jidhkeennu way ku yaraan kartaa. Sidoo kale waxaa ku sababa chronic iyo wax loo yaqaano severe vomiting. Haddii hungaaco fara badan qofku uu leeyahay ama uu hungaacana way ku sababi kartaa. Waxaa ku sababi kara dehydration, qofku oo fuuqbaxa oo markaa macdan badani ay ka baxdo ama biyo badani ay ka baxaan, ama orod ha kaga baxdo ama si kaleba ha kaga baxdo ama xanuun ha kaga baxdeen. Waxa kale oo sidoo kale sababi kara xanuunkan inay ku timaado cabbitaanka biyaha oo si saayida loo qaato, gaar ahaan xilliga ay qaboobaha tahay. Waa qodob ku jira qodobada ay ku iman kara xanuunkani. Waxaa kaloo jira hormonal change ama hormoonadu marka ay isbedelaan inay xanuunkani dhaco. Haddaba factor ka mida weeyaan cabbitaanka biyaha oo la badsado oo si saayida loo badsado xilliga habeenkii iyo xilliga qabow jiro. Xilliga habeenkii iyo xilliga qabow jirana inta badan dhakhaatiirtu waabay ka digaan, gaar ahaan habeenkii inaan biyaha la cabbin. Gaar ahaan habeenkii inaan biyaha la cabbin waa laga digaa, xilliga qabowgu jirana waa laga digaa. Labaduba kaadi bay keenayaan fara badan, jidhkana khalkhal bay ku ridayaan. Intaa kale laakiin ayaa sababta. Xanuun biyaha laga qaadaana ma jiro ee waa qodobka biyihiioo si qaldan loo qaatay oo xilligii habeenkii la cabbay ama xilliga la isticmaalay iyadoo qabow jiro. Su-aasha labaad haweeneydayna soo weydiinaysaa waa caadalunka ama caadadu marka ay ka tagto haweeneyda. Waa xanuunka labaad. Waxaynu u naqaanaa bulsho ahaan caadada oo ka tagta haweeneyda ama caadada oo iska taagta ama caadada oo la waayo. Maxaa sababa? Lixdan ayaa waxa ay sababaan in caadada la waayo. Marka koowaad waa pregnancy period. Haweeneydu caadada waxa ay waayi kartaa xilliga ay uurka leedahay. Menopause period, xilliga ay dhalmadayska tahay ama da'aadta kontoneeyaha ay dhaaftay. Waxa ay sidoo kale waayi kartaa breastfeeding period, xilliga ay naaska nuujinaysana way waayi kartaa haweeneydaasi inay markaas ay caadada weydo. Saddexdaasu inta badan waa saddexa sida ordinaryga u dhaca ama sida normalkaa u dhaca iyadoo aanu xanuun jirin. Saddexdan kalena way ku waayi kartaa oo wax loo yaqaano thyroid disorder ayay ku waayi kartaa, xanuunka la yidhaahdo thyroidku haweeneydu ay leedahay. Eating disorder, cunista iyo cabista oo ka khalkhashan haweeneyda, ama deedkeeda oo liita, cuntadii ay qaadanaysay oo aan saxsanayn iyo cuntada ay qaadanayso oo aan ahayn cuntadii marka ay ka heli lahayd nafaqooyinkii faa'iidada u lahaa iyo faytamiinaadkii iyo macdanihii jidhkeedu uu doonayay aanay ka helaynin. Waxa kale oo iyaguna sababa hormonal disorder ama hormone disorder, haweeneyda oo ay khalkhalsan yihiin hormoonada ay ka mid yihiin markaas hormoonadii saxayay caadada, kuwii dumarnimada saxayay, Kuwii dhadigooshaha saxayay, haddii hormoonadaasi haweeneyda ay ka khalkhalaanna, way keenaysaa inay caadada ay weydo. Inta badan saddexdan dambe ayaa xanuuna. Thyroidka in la daweeyo ayaa muhiima. Inta badan thyroidka waxaa sababa maado lahaa iodine deficiencies. Maadada iodinta oo jidhka aada ugu yaraata ayaa ka qayb qaadan karta, walow ilaa hadda sida rasmiga waxa u sababa aan qalinka lagu wada dugin. Qodobka kale ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid a cuntada haweeneydu inay saxato oo cunto regularly ay samayso, cunto nutritious oo nafaqaysan ay samayso, cuntada ay u qaadato si constantly ama ay samayso waxa la yahaa frequently feeding, quudin joogta inay jidhkeeda ay ku samayso ayay ku sixi kartaa. Xilliyada qaar waxaa lagu saxaa dawooyin la qaato oo iyaguna markaas laga baaraandegay in haweenaydii la baadhay, hormoonadeedii la eegay, kadibna sidaa dawo lagu siiyey ayaa iyadana lagu saxaa. Saddexda xilligii hore, xilliga haweeneydu ay uurka leedahay iyo xilliga ay dhalmadayska tahay iyo xilliga ay naaska nuujinayso, saddexdaa xilli si dabeeciya ayay u waayi kartaa. Xilliga ay naaska nuujinayso iyo xilliga ay uurka leedahay iyo xilliga ay dhalmadayska tahay, haddii ay joojiso xanuun ma jiro. Laakiin xilligan dambe ee ay thyroidka ay qabto ama cuntadu ay ka khalkhalsantay ama hormoonadu ay khalkhaleen, in la daweeyo ayaa u bannaan. Fursado ay ku soo ceshan kartana way leedahay. Saddexdan xilli qudhooda ayaa iyaguna la celin karaa ama la sixi karaa. Xilliga uurka marka laga baxo, caadadii sideedii bay kusoo noqonaysaa oo way imanaysaa. Xilliga naaska marka ilmuhu dhammaystana, haweenka qaar ka mid xataa naaska iyagoo markaa isticmaalaya ayaa laga yaabaa in lagu arko. Sidoo kale waxaa iyaguna jirta haweeneydu iyadoo markaas da'aadda 50-eeyaha gaadha ayaa haddii cuntada qudheeda ay qaadanayso, nafaqada ay qaadanayso, meesha ay ku nooshay, xaaladda ay ku jirto, waxaasi haddii ay sii saacidaan, iyaduna waxa ay keenaysaa haweeneydu inay sii wadato xaaladdeeda caafimaad, inay markaas ay caadadiina ay sii wadan karto. Inkastoo inta laysku waafaqsan yahay haddii 50-ka la gaadho ama 50-ka xaggaa loo dhaafo ay aada iskaga yartay oo markaas percentageka aynu hayno ama rikoodhada la hayaa ay yar yihiin. Haddaba dadkayna soo weydiinaya biyaha in xanuun laga qaado, su-aasha koowaad waxaynu u caddaynaynaa biyaha jidhka ayaa u baahan, dhiigga ayaa u baahan, shidaalka aynu ku soconayno weeye, organkeenna ayaa u baahan. 70% ama 73% jidhkeennu waxa uu ka samaysan yahay biyo. Wax xanuunahoo laga qaadaana ma jiro. Waa inay sida aad ugu qabowdaan oo qalbiga aad ugu sii daysaan. Qodobka kale, biyaha xilliyaan la cabin baa jira, sidaynu xagga hore ku sheegnay. Xilliga habeenkii biyaha lama cabo. Xilligaa jidhku wuu nasanayaa, dhiiggeennu wuu nasanayaa, kaadihaysteennu way nasanaysaa. Xilligaa inay biyo aynu isku qulaamino mid bannaan maaha ama biyaha la cabo. Xilliyada qabowgaana in la cabo iyadana ma habboona. Labadaa xilliba kaadi ayay keenaan, disorderna way keenaan, dhibaatana way keenaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.